Cadaab alqabr iyo cadaab almaxshar iyo cadaab annaar Allah inaga badbaadiyo. Noloshan adduunyada yara gaaban ee 60-ka sano ah ayaa nolosha aakhiraduna ku fadhiday ugu. Oo haddaad noloshan adduunyada qofku sidii saxda ahayd hadduu u socdo, nolosha dambana waxay noqonaysaa sax bay noqon. Hadday nolosha adduunyada qofku ay ka lunto, ay ka hallowdo, waxay ka dhigan tahay aakhiradii weyneedba qofkaasi ka lunto, khalaas. Marka noloshan adduunyada yara gaaban ee Ilaahay nagu deeqay, walaalayaal, waxaan ku hagaajinaynaa waa diin. Aakhirada weyniga badanna waxaan ku hagaajinaynaa waa diin. Diin maxaa la yidhahdaa markaa? Maa huwa diin? Innanka maanta diin haddaan maqallo, waxaa laga yaabaa dad badan inay u fahmaan salaadda oo la tukado iyo xajka oo la tago iyo zakada oo la bixiyo iyo soonka oo la soomo iyo shahaadateynka. Waa arkaan alislaam weeyaan. Arkaan masaajidka rukunadanuu ku taagan yahay, laakiin rukunkaa keliya haddii la dhiso oo rukunkaa la dhiso, rukunkaa la dhiso, rukunkaa la dhiso, masaajidkii weli ma taagnay ka dhigantahay. Rukunadii maskiidka shubka sare qabanayey ayaa la taagay. Shanta arkaan alislaam haddaad la timaadidna, weli islaamnimadaadii ma dhammaystirna, ogow. Bilowgii baad joogtaa, bilow. Nolosha adduunyadu way bilaabantaa, wayna dhammaataa. Nolosha aakhiraduna way bilaabantaa, laakiin dhammaad ma la iyadu. Adduunyadan dusheedana noloshaa bilaabmaysa ee dhammaanaysa siduu qofku u noolaan lahaa Ilaahay baa inoo sheego, inoo jineeyey. Aakhirada weyniga badan leh ee rasmiga ah ee dadkoo dhanna ay u wada jeedaan ee xaggeeda u wada noqonayaan, waxaad ku badbaadi lahaydna Ilaahay baa kuu sheegay. Walaa yunabbi'uka mithlu khabiir. Waman asdaqu min Allaahi qiila, waman asdaqu min Allaahi xadiisa. Ilaahay waa khabiir weeyaan. Waxaa dhici doona ka og waa Ilaahay. Waxa hadda dhacaya ka og ee ka warqaba waa Ilaahay. Bani aadamka maslaxadoodu meeshay ku jirto ka yaqaano waa Ilaahay. Sida Ilaahay uu inoogu warramayana cid kaloo inoogu warramaysaa ma jirto. Ilaahay cid ka runsheeg wanaagsan ma jirto. Warka Ilaahay inoo sheegana waa dhab. Warka Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bay noogu soo dhiibana waa dhab. Waxna waa khabar, waxna waa nadar. Khabarku waa warka Ilaahay xaggiisa inooga yimiday iyo warka Nebi Maxamed sal alla alay salam ay noo keeneen waa khabar. Waa khabarkii dhabtaha weeyaan. Waxna waa nadar, oo waxaan isheenu ay qabanayso waa nadar. Buuraha iyo badda iyo cirka iyo dhulka iyo warshadaha iyo daaraha iyo islaamaha iyo ubadka waa nadar, waa waxaan arkayno weeyaan. Waxa maanta aan arkayno maalin baa iman doonta uu noqon doono hayb wax inaga qarsoomay. Waxa aan khabar aan ku haynee Ilaahay Nebigu ay nooga warrameen ee hadda aanan arkaynin, maalin baa iman doonta ay noqon doonaan mushaahadaat, wax inoo muuqdo oon arkayno. Laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka ghidaa'aka fabasaruka alyowma xadiid. Laqad kunta, insaankan markii naftu ay ka dhacdo ee caalamkii kale dhabta ahaa uu galo, ayaa lagu odhan doonaa: laqad kunta fii gaflatin min haada. Noloshan hadda aad ku soo dhacday khaflad baad kaga jirta oo maad arkayn. Fakashafnaa canka ghidaa'aka, xijaab ayaa jiray adiga iyo noloshan hadda aad ku soo dhacday, xijaab baa inii dhexeeyey, xijaabkiina waa la qaaday baa la odhan doonaa. Fabasaruka alyowma xadiid, araggaaguna maanta waa xadiid. Xadiid maxaa loo yidhi? Birta afkale baa laga ee la lise, la suufeeyey, meesha ay ku dhacdo kama soo noqoto. Bani aadamkana waxaa dhici doonta araggiisu xaqiiqadu markaas soo taaban doonaa.
Noloshan adduunyada yare gaaban ee 60-ka sano ah ayaa nolosha aakhiraduna ku fadhiday, ogow. Oo haddaad noloshan adduunyada qofku sidii saxda ahayd hadduu u socdo, nolosha dambana waxay noqonaysaa sax bay noqon. Hadday nolosha adduunyada qofku ay ka lunto, ay ka hallowdo, waxay ka dhigan tahay aakhiradii weyneed buu qofkaasi ka luntay, khalaas. Waman kaana fii haadihi acmaa fa huwa fi alaakhirati acmaa wa adallu sabiila. Qofka adduunka dusheeda ku indhabeela baa Ilaahay aan waxba ku arkaynin, indhala'aanta aakhiro ku haleeli doonta ayaa ka daran baa Ilaahay yidhi. Cabdulaahi bni Umma Maktuum radia allaahu canhu, saxaabiga indhoola ahaa ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mu'adinkiisa ahaa, ayaa nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam. Deedna wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah," isagoo ooyaya ayuu nabiga u yimiday, "ma indhala'aantan maanta adduunka aniga igu haysataa ayaa haddana indhala'aan dambe aakhiradana igu dambaysaa?" Ile daahirka aayaddu sidaasay sheegaysaa. Waman kaana fii haadihi acmaa, qofka adduunka dusheeda ku indhala, indhabeelka iyo indhala'aanta aakhiro ku haleeli doonta ayaa ka weyn baa Ilaahay yidhi. Markaasuu saxaabigu u malaynayaa sida daahirka aayaddu ay sheegayso, maanuu adduunka dusheedana indhoola ah waxba aan arkaynin, miyay aakhirana indhala'aan kale ii dambaysaa, Nebi Allow? Laana iyaka Qur'aanka ayaa taabanayay, Qur'aanka ayaa noloshooda beddelayay, Qur'aanka ayaa noloshooda saamaynayay. Laqad afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Quluubta innaka quluubteennu maanta qufullo ayaa ku jaban, oo waxaan adduunyada ayna mashquuliyey ee agteenna ka guuxaya ayaa fahmigii Qur-aanka inaga haya maanta. Aakhirada araggeegiina, fahmiga aakhiradana waxay naga hortaagan ziinadan adduunyada ee maanta ifka loo soo saaray bay naga hortaagan. Iyaka Qur-aanku uu taabanaya, aayad Qur'aana markay soo degto, aayaddaas noloshooda waxbay ka bedelaysa. Markaa buu Nabigu sal Alla alay wasalam ku yidhi: "May indhala'aantu tan maaha," buu ka yidhi, "waata qalbiga," buu ka yidhi. Camal qalbi oo qofka indhaha qalbigu hadday ka xidhmaan weeyaan qofka aakhirana indhala'aanta badan ay haleeli doonto. Thaabit binu Qays, saxaabi la odhan jiray, ayuu nebigu masaajidkiisii uu ka tegay. Markaa buu nebigu yihi: "Maa facala Thaabit? War Thaabit maxaa helay? War Thaabit maxaa helay?" Markaasaa nebiga lagu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, 3 maalmoodba ninkaasna lama tukano, musallihii maaragtana reerkiisa u dhowaa buu ku tukadaa." Saxaabada rasuulkuna radia allaahu canhum cahdigii nebiga waxay ku xidhnaayeen masaajidka nebiga, laanna masaajidka nebiga sal alla alay slam Qur'aanka ayaa nebiga waxyiga ku soo degaayey. Maalin walba warka samada ka imanayaba saxaabadu inay dhegaystaan bay u imanayeen, laanna dad samada ku xidhan baa ahaayeen iyaku. Innaku dad dhulka ku xidhan baa nahay maanta. Dhulka waxaa ka soo baxa ayaa dadka zamankan maanta ay ku fooraraan, ayakuna indhowgu korba u jeedeenoo warka samada ka imanaya bay mar walba la socdeen ay dhegaysanayeen. Markaan maalintii saxaabigu hadduu hal salaad maskiidka nebiga ka maqnaado, laba salaadood uu ku soo tukan jiray masaajidka nebigeenna, siduu u maqlo waxyiga nebiga ku soo degaaya, aakhirada ka warramaya, ee khalqiga abuurka adduunyada ka warramaya, ee maaragtaanay cirkee dhulka abuurkooda ka warramaya, ee ummadihii naga horreeyeyna ka warramaya. Fiihi naba'u maa qablakum waalkhabaru maa bacdakum baa nebigu uhi. Qur'aankani waxalli wixii adduunyada hortiin dhacay oo dhanna uu ka warramayaa, waxa soo socdana Qur-aanku waa ka warramayaa buu rasuulku yidhi. Waalxukmu maa baynakum, ininka dhexdiinnana haddaad noqotaan xukun u baahataan, qaabkaad u kala bixi lahaydeene qof walbuu xaqiisa ku heli lahaana, Qur'aanka ayaa inii caddaynaya baa Ilaahay yidhi. Qur-aanku wuxuu qeexayaa aabbuhu inanka xaqa uu ku leeyahay, ilmuhuna aabbaha xaqa uu ku leeyahay, jaarku jaarka kale xaqa uu ku leeyahay, madaxdu shacabka xaqay ku leeyihiin, shucuubtuna madaxdooda xaqa ay ku leedahay, xaaska xaaskiisu xaqa uu ku leeyahay, darisku dariskiisa xaqa uu ku leeyahay, qaraabadu qaraabadooda xaqa ay ku leedahay. Xukun weeyaan, qof walba xaqiisii buu Qur-aanku caddaynayaa. Man qaala bihi sadaqa baa nebigu yihi. Qofka idhahda Ilaahay baa sidaa yidhi, run buu sheegay. Waman camila bihi ujir, qofka Qur-aanka ku camal falayna waa la abaalmariyaa buu nebigu yidhi, ajar buu ka helaa Qur-aanka. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofka dadka Qur-aanka ugu yeedha, yidhahda: "War Qur-aanka han qabsanno, war Qur-aanka han baranno, War diinteenna hanu soo noqonno, war masaajidda ina geliya, kaana dariiqii mustaqiimka ku dhacay buu nebigu yidhi. Waman xakama bihi cadal, qofka qur'aan ummadda ku dhaqay, ummad ku xakumayna, uu cadaalad falay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyigaa samada ka imanaya ayaa saxaabada rasuulka radia allaahu canhum haweenkooda ayaa ku xidhnaa, dhallinyaradooda ayaa ku xidhnay, raggooda ayaa ku xidhnaa. Deedna markaasuu nebigu sal alla alay wasalam Thaabit binu Qays buu nebigu tago, wuxuu leeyahay: "War ninkii Thaabit ahaa maxaa helay? Maalmahan masaajidka kumaan arkine." Markaasaa isla markiiba nebigu wuxuu u diray ziyaaru u diray nebigu sal alla alay wasalam. Innaku maanta jaarku jaarka kale kama warhayo, walaakiin saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxay ahaayeen dad iska warhaya bay ahaayeen. Ka buka waa la ogaanayey, ka masaajidka nebiga ka maqanna markaaba waa la ogaanayey. Waa loo yeedhay markaa saxaabigii, nebigaa ku doonayaa lagu yidhi. Isagoo ooyaya ayuu markaa nebiga u yimid sal alla alay wasalam. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay? 3 maalmoodoo isku xigta, Haabitow, maxaad masaajidkayga u imi weyda? Bal ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Saddex aayadoodoo qur-aanka ku taalla ayaa maalmahan adiga dushaada ku soo degtay. Saddexdaasiba, nebi Allow, aniga unbay iga warbixinayaan," buu yidhi. Qur'aanka siday u fahamsanaayeen la soco. Markaa buu nabigu ku yidhi: "Waa saddexdee?" In Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Addoon kasta oo faan badan oo xarago badan Ilaahay ma jeclaa la yidhiyo, aniguna nin xarago badan baan ahoo faanka jecel baan ahay buu yidhi. Ilaahayna ima jeclo, aayaddaasaa caddaynaysa. Aayadda labaad waxa weeyaan: laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacd an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Markaad Nebi Maxamed la joogtaan calayhi salaatu wasalaam ee nebiga xalaqaadkiisa aad fadhidaan, hadalladiinna hadalka nebiga kor ha uga qaadina baa la yidhi. Aniguna nin qaylo badan baan ahoo qayladeedu way dheer tahay. Aayaddaasina xagga dambe waxay ku sheegaysaa kuwa Nebi Maxamed iyo ku ag jooga hadalkooga nebiga hadalkiisa kor uga qaadaya in camalkii saalixa ay qabteen uu ka gubtuu ka buray ayay sheegaysaa. Deedna qur-aankaasi wuxuu caddaynayaa in aniga maaragtaana uu camalkayga iga buray. Aayadda saddexaadna wuxuu yidhi: wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaazatin min alcadaab, ilaa aakhiri alaaya. Waxaa la yidhi waxay jecel yihiin mar walba in lagu ammaano waxaynan iyaku aynan samaynin. Aniguna nin ammaanta jecel baan ahay. Saddexdaa aayadood oo dushaada ku soo degay saddexduba anay iga warbixinayaan buu yidhi. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: lasta miman yafcalu daalika, buu ka yidhi. Yaa Haabit, adigu sidaa ma tihid buu ka yidhi. Saddexdan aayadood dadka ay ka warbixinayaan adigu ma jirtid. Bal taciishu xamiidan wa tuqtalu shahiidan wayudkhiluka allaahu aljanna, buu nebigu ku yidhi sal alla alay slam. Taciishu xamiidan, waxaad noolaan doontaa adoo Ilaahay ku jecel yahay oo nebigiisuna ku jecel yahay oo muuminiintuna ay ku wada jecel yihiin ayaad ku dhex noolaan doontaa adduunyadan. Wa tuqtalu shahiidan, gaal gacan gaalna waad ku dhiman doontaayo shahiid baad noqon doontaa, shahiid. Wayudkhiluka allaahu aljanna, Ilaahayna jalla wacalaa jannaduu ku gelin doonaa buu nebigu ka yidhi. Marka qur'aanka ayay iyaku fahmayeen wuxuu ka hadlayo. Inakana de qur-aanka Allah ina fahamsiiyey. Waman kaana fii hadihi acmaa fahuwa fi alaakhirati acmaa wa adallu sabiila. Waa indhoole weeyaan, indhoole. Mu'adinkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam aayadda daahirkayga intuu soo qaatuu nebiga ula yimid uu leeyahay: "Aayaddan anigoon ba iga warramaysaayo, aniga nebi Allow sidaan aan ahay." Markaa buu nebigu yihi: "May, indhala'aanta loo jeeday," buu nebigu yihi, "waa indhaha qalbiga. Xaqiiqada meesha laga fahmaana waa qalbiga, xaqiiqada meesha laga arkaana waa qalbiga." Qur'aankuna aayad kitaabka qur-aanka ku taalla fii suurati Alambiya waxay sheegaysaa caqliga iyo quluubtu inay mid keliya ay yihiin. Lahum quluubun laa yacqiluuna biha baa Ilaahay yidhi. Dadka gaalada ee maanta adduunyada dusheeda inagula nool markuu Ilaahay ka warbixinayay wuxuu yidhi: quluub way leeyihiin.
Laakiin waxba kuma qabtaan baa Ilaahay yidhi, waxba kuma xidhan qalbigooda. Marka noloshan adduunyada yara gaaban ee Ilaahay nagu deeqay, walaalayaal, waxaan ku hagaajinaynaa waa diin. Aakhirada weyniga badanla waxaan ku hagaajinaynaa waa diin. Diin maxaa la yidhahdaa marka? Ma huwa diin? Innaga maanta diin haddaan maqallo, waxaa laga yaabaa dad badan inay u fahmaan salaadda oo la tukado iyo xajka oo la tago iyo sakada oo la bixiyo iyo soonka oo la soomo iyo shahaadateynka waa arkaan alislaam weeyaan. Arkaan masaajidka rukunadan uu ku taagan yahay, laakiin rukunkaa keliya haddii la dhiso oo rukunkaa la dhiso, rukunkaa la dhiso, rukunkaa la dhiso, masaajidkii weli ma taagnay ka dhigantahay. Rukunadii maskiidka shubka sare qabanayey ayaa la taagay. Shanta arkaan alislaam haddaad la timaadidna, weli islaamnimadaadii ma dhammaystirna, ogow. Bilowgii baad joogtaa, bilow. Miaal, nin baa boos lahaa, boos. Wuxuu yidhi, waryaa, booskii aan lahaa baan aqal baan ka dhisayaa, halkeen maraysaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, seeskii baan marayaa, seeskii kow, bundooy kaabadihiina waan dhisay buu odhanayaa, tiirashii aqalku ku taagmayena waan taagay. Ma bilow buu maraya mise dhammaad buu maraya ninkaas? Bilow buu maraya, bidaaya. Shanta arkaan alislaam haddii noloshaada laga helana, shanta arkaan alislaam haddaad noloshaada aad ku dabaqdana, weli waxaad joogtaa bidaayatulislaam baad joogtaa, ee nihaayaddii weli ma gaadhin bay ka dhigan tahay. Bidaayaad joogtaa. Islaamku wuxuu ka bilaabmaa waxa weeyaan arkaan alislaam buu islaamku ka bilaabmaa. Islaamnimadu meesha ugu dambaysa ku dhammaatana waa dabeecadda wanaagsan weeyaan, xusnulkhuluq. Saqfiga islaamku waxa weeyaan finishin. Aqalku waxaan marinaynaa finishinkii buu marayaa baad odhanaysaa. Marka waxaa loo fahmaya aqalkaas waa dhammaad haddeetoole. Aqalkan islaamku waxa uu ka bilaabmaa waa arkaan alislaam, waxa uuna ku dhammaadaa waa xusnulkhuluq, oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii oo dhammaystiran ayay culammada islaamku intay noo diiwaangeliyeen ayay kutubta inoogu qoreen. Imaam Atirmidi raximahullah shamaa'il buu ku soo qoray, shamaa'il. Imaam Nawawi raximahullah Adkaara Nawawi buu ku qoray, maaragtaanay. Imaam Nisaa'i raxmatullaahi calayh Adkaar alyowmi walleyli buu ku qoray. Waa maxay waxaasoo dhan? Xayaatadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, min waagu markuu beriyo ilaa uu nebigu gabalka u dhacayo seexanaayo, ilaa uu jiifka ka soo kacayo, adkaartuu akhrin jiray baa laynoo qoray. Habkuu u soconayay baa laynoo qoray. Habkuu dharka u qaadanayay baa laynoo qoray. Habkuu ubadka ula dhaqmayay baa laynoo qoray. Habkuu reerihiisa ula dhaqmayay baa laynoo qoray. Habkuu ummadda ula dhaqmayay baa laynoo qoray. Adigii anigana waxaa laynagu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa kaloo laynagu yidhi: wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad adeecdaan oo hadalkiisa aad yeeshaan oo dhaqankiisa aad la timaadaan baa Ilaahayna leeyahay, waad hanuunteen buu Ilaahay yidhi jalla wacala. Rasuulka Ilaahayna waxay niigu ahaatay ku dayasho wanaagsan. Ku dayo. Malag mahayn, bashar buuna. Baahiyada adu aad qabtana isna uu qabay. Haddaad adigu jiif rabto, uu jiifsaday. Haddaad cunno cunaysa, isagu cunto uu cunay. Haddaad dhar xidhanaysa, dhar uu xidhay. Haddaad reero leedahay, reero uu lahaa. Haddaad ubad dhasho, ubad uu dhalay. Haddaad qaraabo leedahay, qaraabo uu lahaa. Haddaad jaar leedahay, deris uu lahaa. Hadduu gaalo deris, haddaad dad isku diinaad ahayn deris hadla tahayna, yahuud buu nebigu deris lahaa calayhi salaatu wasalaam. Sidii dadkaasoo dhan oo xuquuqdooda u ilaaliyo u gutay waa laynoo qoray, bas way qoran tahay. Anas binu Maalik radia allaahu canhu ayaa wuxuu soo agmaray namo yaryaroo meel ku ciyaaraaya. Markaa buu salaamay. Taabiciintii la socotay Anas wuxuu ku yidhi: sidaa aan dhallinyarada aan u salaamay soo mad arkaysaan? Haa, nebigeenni Muxamed ahaa baa sidaa samayn jiray sal alla alay slam. Cabdullaahi bin Cumar bnu Khadaab ayaa u yimid Tufayl, waxau uhi: namari suuqa i raac maanta. Wuu raacay. Haddana maalin kaluu keenay, suuqa i namari, wuu raacay. Haddana maalinka saddexaad wuu raacay. Maalinkii afraad buu yidhi: xaggana fadhiiso ya bna Cumar, ee halkan fadhiiso. Ee suuqa maalin walba waa kuu raaca, waadna geysaa, badeecad ka soo iibsan maysid, meelna fadhiisan maysid, waxna soo baayici maysid. Maxaa suuqa nagala doontaa? Meeshanna fadhiisiyo, halkan wax noogu sheega, nagu bar. Markaasuu yidhi: waryaa kaagan caloosha buuran leh.
Innamaa naqdu min ajli asalaam. Waxaan u kallahaynaa, ma kuu sheegaa? Salaam baan u kallahaynaa bas. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu baan u kallahaynaa. Innamaa naqdu min ajli asalaam. Muslimiinta ayaan ducada isdhaafsanaynaa weeyaan. Salaamtu waa duco. Taxiyatu ahli aljanna, waa ahlaljannuhu salaanta jannada dhexdeeda ay isku salaami doonaan ayaa ummadda Nebi Maxamed salaan looga dhigay. Waa salaan, waa duco. Nabadgelyada Ilaahay, naxariista Ilaahay, barakaadka Ilaahay korkaaga ha ahaadaan. 100 qof haddaad salaanta aad ku soo salaamto, u soo ducaysato, oo iyakuna ducadaa duca lamida ay kugu jawaabaan, waxaa laga yaabaa weli Ilaahay mid keliya intoo laga dhex helo 100-ka in Ilaahay salaanta uu ku celiyeyto lagu aqbalo, Ilaahay noloshaada uu kugu barakeeyo. Lidaalika Yahuuddu cahdigii Nabigeenna sal alla alay wasalam, nebiga intay u yimaadaan ayay odhan jireen: "Assalaamu calaykum, geeri dushaada ha ahaato." Markaa buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ugu jawaabi jiray: "Wa calaykum, waxaad tidhahdeen baa layna yidhi." Assalaamu calaykum waa maxay? Dhimasha korkaaga ha ahaato, geeri ha kugu dhacdo weeyaan, dhimo. Markaa buu nebigu odhan jiray: "Wa calaykum, waxaad tidhahdeen baa ninka inagu noqdo." Caaisha radia allaahu canha oo nebiga ag fadhiday ayaa nimankii nebiga hadalkaa ku yidhi bay aad ula hadashay, hadal xun ay ku tidhi: "Akhzaakum Allah, lacanakum Allah." Markaa buu nebigu yidhi: "Maha yaa Caaisha, yaa Caaisha," buu nebigu ku yidhi, "kadaa," buu yidhi, "ka daacayda." Markaasuu nebigu ayay ku tidhi Caaisha: "Alam tasmac maa qaaluu?" Oo waxay kugu yidhahdeen miyaanad maqlayn? Markaa buu nebigu ku yidhi: "Anu waxaan ugu jawaabay miyaanad maqlayn? Weliba tooda la aqbali maayo, laakiin taan anigu iyaka aan u lahay baa la aqbalayaa," buu rasuulku yidhi. Habaarkoogu aniga igu dhici maayo, laakiin kayga ku dhacaya buu rasuulku yidhi. Laanna Yahuuddu qadarka nebigay garanayaan calayhi salaatu wasalaam, waxay rajaynayaan in iyakana waxay doonayaan, iyakuna nebiga habaar bay ula imanayaan oo geeri dushaada ha ahaata bay ku leeyihiin. Iyakuna waxay ka rajaynayaan in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducada uu u ducaynayo, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu uu leeyahay, in loo aqbala bay rajaynayaan. Walaakiin nebiga Jibriil baa u sheegoo ku yidhi: "Wa calaykum ku dheh." Markaabaa Caaisha caytantay. Markaabuu nebigu uhi: "Maha yaa Caaisha, kadaa," buu cayda, oo miyaad maqlayn waxay yidhahdeen? Markaabuu nebigu: "Maa maqlayn waxaan anigu aan u yidhi? Weliba tooda la aqbali maayo, tayda la aqbalayaayo." Agtiisa nebiga intay yimaadaan bay ku hidhisoo jireen, iyagoo rajo ka qaba inuu nebigu yidhaahdo: "Yarxamuka Allah." Laakiin nebigu ma odhanayn, wuxuu ku odhan jiray: "Yahdiikum Allah, Allah idin soo hadeeyo." Yarxamuka Allah ayaa iska leh, muslimkaa iska leh. Oo midkiin hadduu hindhisooda buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, uu Ilaahay ku xamdiyo, ka ag joogee walaalkii muslimkee maqlaaya waxaa ku waajib noqonaysa inuu yidhaahdo: "Yarxamuka Allah, Ilaahay ha kuu naxariisto," adigana uu kugu jawaabo: "Yahdiikum Allah wa yuslix baalakum." Marka Yahuuddu nebiga agtiisa ku hindhisoonayaan iyagoo rajo ka qaba inuu nebigu yidhahdo: "Yarxamuka Allah." Walaakiin nebigu "Yarxamuka Allah" ma odhanayne, waxa uu odhan jiray: "Ilaahay ha idin soo hadeeyo," buu odhan jiray. Wa fii riwaayatina wuxuu odhan jiray: "Adduunyadiina Allah idin hagaajiyo, adduunyadiina." Laanna nebiga calayh salatu wasalaam nebinimadiisa way garanayaan, sida ubadkooga ay dhaleen ay u garanayaan inay iyaku ay dhaleen ayay Nebi Maxamed nebinimadiisu xaq inay tahay way garanayaan, laakiin aayaadka Ilaahay bay beenaynayaan baa Ilaahay. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Aayaadka Ilaahay bay inkirayaan, aayaadka Ilaahay jalla wacalaa ayay beenaynayaan. Ubadkooga intay soo diraan bay nebiga u keeni jireen, odhan jireen: "Aabba, orad nebiga u adeeg, orad nebigu waa kuu duceeye, u adeeg." Ghulaam ayuu nin yahuudiya nebiga u soo diri jiray. Markaa buu nebiga u adeegi jiray yarkaa yar sal alla alay slam, wuu adeegi jiray, nebiguna waa u ducayn jiray mar walba, laanna nebigeenu naxariis socota buu ahaa. Safar buu nebigu baxay, uu soo noqday, yarkii buu waayey. Markaasaa lagu yidhi: "Yaa rasuula, ki yaraa uu bukaa." Markaa buu nebigu uu socday calayhi salaatu wasalaam.
Aqalkii uu ka yarjiifay buu nebigu galay, xaggaa madaxa agteeduu nebigu ka fadhiistay. Markuu arkay yarkii aad u xanuunsan ayuu nebigu ku yidhi: yaa ghulaam, yaa ghulaam, wiilkan yarow, iska soo islaam. Markaa buu yidhi, aabbihii buu sidaa u eegay, ile aabbihii bay sugyihiin moogta. Kii yaraa aabbihii baa Ilaahay ka dhawaajiyo, yidhi: atic Abalqaasim, Abalqaasim hadalkiisa maqal, yeel hadalkiisa. Markaa buu ki yaraa ashahaatay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Deedna markaa buu ka soo baxay nebigu gurigii isagoo leh: alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar. Naftii baa ka dhacday ki yara markiiba. Ilaaha waxaan ku mahadinayaa buu nebigu uri, yarkaa yar sababtayda naartii kaga badbaadiyey baa mahadla buu rasuulku. Taasuu ula dhaqmay dariskiisa. Zayd ibnu Sucna ninkii la odhan jiray caalim buu ahaa, xab caalim yahuudeed buu ahaa. Nebiga dayn ka qaatay calayhi salaatu wasalaam. Xilligii daynka lagu ballamay in la celiyo iyadoo aanan la gaadhin ayuu ninkaasi nebiga fursad buu la eegtay. Fursad caynkeeya? Saxaabada nebigu isagoo hareeraha ka socdaan oo suuqa magaalada Madiina ay dhex marayaan ayuu nebiga xagga dambe intuu kaga yimid buu nebiga go'isii hunguriga kaga qabtay ilaa nebigu indhuhu casaadaan. Cumar binu Khadaab baa seefta galka ka saaray. Markaa buu ninka yahuudiga hadlo, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, haddaad tihiin buuhi nimankiinan Carbeed ee Qureysheed, in badan baa nila noolaynoo nila mucaamuloonayno, xaqa bini aadamka aad ka qaadataan ma soo celisaane, aniga xaqaygiisii buu ka yidhi. Markaa buu nebigu sidaa u dhoolla cadeeyey. Cumar binu Khadaab baa seeftii la soo baxay, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, kaafirkan yahuudiga ee qoortaa ka gooyay igu fasax. Markaa buu nebigu yihi: Cumar, may seeftaada galka ku cesha buu yidhi. Soo dhowow Cumarow, sidaa si ka duwan ayaan aniga isaguba kaaga baahnayn buu yidhi, inaad isagana ku tidhaahdid muddadii daynka in laguu celiyey laysku ogaa maalma ayaa ka dhimana, dee ha gaadho. Anigana aad igu tidhaahda: nebi Allow, dee daynka dadku kugu leeyihiin dee waxooga iska sii. Laakiin Cumarow, sidaa kaamaan helina, midiban seef baad la soo baxdo waad ka bixisee, 80 saacoo timirana waa intuu igu leeyahay sii, 20na ugu dar buu yidhi, waa intaad ka nixisee. Gaalada ayaa iminka dadkan zamankan dambe ka dhaadhicisay in badan diinta islaamku adduunka seef bay ku gaadhay, dagaal may akhlaaq bay ku fiday diinta islaamka. 90% diinta islaamku waxay ku fiday khuluqun xasan, dabeecad wanaagsan, dulqaad badan, naxariis badan, sabir badan, duco badan, dadaal badan, oohin badan. Asbaabtaa buu nabigu risaaladiisa ummadda ku gaadhsiinayay. Cumar binu Khadaab ninkii buu kaxeeyey, baytalmaalkii buu keenay. Intiisii markuu siiyey buu 20 kalena ugu daray. Waa kana qaado. Uu naxay ninka yahuudigii. War intan anu malihii buu ka yidhi. Intan aniga nebiga amar igu siiyey inaan kuugu daro waa biiro. Oo maxaa lagugu biiriyey? Sababtaan kuugu biirinina waxa weeyaan waa seeftii ay kuula soo baxeen kaa nixiyey buu nebigu igu yidhi, ugu abaalgud intaas, ugu abaalceli. Markaasuu ninka yahuudigii alaabtii oo dhan intuu dhulka dhigay buu yidhi: Cumarow, Zayd binu Sucna ninkan idha ma maqashay? Markaasuu: ma ninka caalimka yahuudeed? Haa. Ma ninkaabaa tahay? Haa, ninkaabaan ahay. Oo adoo nin caalima oo diintii hore Towraadna wax ka yaqaana oo Towraadna weliba lagu sheegay nebiga sifaadkiisa iyo inuu imanaayo, maxaa kugu kallifay Nebi Maxamed jidka dhexdeeda, weliba iyadoo aanan la gaarin muddadii daynka in la kala qaato lagu ballamay? Ila daynku wakhti buu leeyahay, shuruud buu daynku leeyahay oo lagu kala qaataa. Aayadda Qur-aanka ugu dheerna daynka ka warramaysaa, iyadoo xilligii la gaarin maxaad nebiga sidaa ugu dhibaysay buu ku yidhi. Sifaadkii nebiyada lagu sheegay oo dhan Muxamed waan ku arkay buuri, ilaa laba mooyaane. Labadaas sifana Nebi Maxamed kama soo daahiri karayso ilaa la taabtaabta mooyaane. Sifada koowaad waxa weeyaan, jaahiliintu markay xaqiisa ay ku xadgudbaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jahliga loo geysanaayo ee jahaladu ay xaqiisa ku xadgudbayaan, dulqaad unbaa nebiga uga siyaadeen, maba cadhooda buu yidhi. Waa sifaadka nebiyadu ay leeyihiin.
Cadhada nebiyada iyo dulqaadkoogana marka laysku qiyaaso, waxaa qaaliba oo sarreeya dulqaadkoogaa sarreeya. Dulqaadkooda. Ee shahaadateynka iga maqal buu yidhi, hortaadaan ku laqinaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Isagoo islaamay oo Cumar uu gacanta hayuu nebiga u keenay, nebiga hortiisana uu ku ashaatay. Waddankanaan joogno ummad kale aynala nool, imisaan akhlaaqdeena ku bedilnay. Ibraahim Aladham, Allah u naxariista, ayaa nin gaala oo ay wata ayaa u yimiday. Markaasaa lagu yidhi, sheekhaasi waa Sheekh Ibraahim baa la yidhahyo, waa nin caabid oo rabbaani oo Ilaahay buu ku xidhan yahayo, dadka muslimiinta agtoodana qiimo weyn buu ku leeyahay. Ninka yahuudigii baa soo qaaday, aygiisii buu soo qaaday baa la yidhi. Markaabuu Sheekh Ibraahim Aladham oo halkiisii fadhiya buu ula yimiday. Sheekh Ibraahim, adigaa lagu yidhahdaa? Markaasuu haa, Ibraahim baa la yidhaha, Ibraahim baa la yidhaha, Ibraahim Adham. Haa, ma adiga ahaa? Su'aal baan ku weydiina, maad ka xanaaqi? Ma ii weydii, insha Allah, ii weydii. Adiga iyo aygayga midka fadli badan buu ka yidhi. Nin gaala oo aan isku diin ahayn hadduu hadalka kugu odhan lahaa, adiga ka warsan yeeli lahay? Soo dagaal maha, soo mahade? Sheekhi dhulku eeg, wuu fikiray. Wuxuu yidhi, kolkaan dhinto ee laysoo saaro banka qiyaame, haddii kitaabkayga gacanta midig layga siiyoon janno galo, maalinka aygaaga anaa ka fadli badan buu ka yidhi. Laakiin kolkaan dhintay buu yidhi, Ilaahay maba qadaree, haddii kitaabkayga gacanta bidix layga siiyo naar laygu tuuro, aygaaga markaa iga fadli badan buu ka yidhi. Uuna iskaga dhaqaaqay. Ninkii aygii intuu ka tegey ayuu sheekhii intuu raacay buu ku yidhi, ashhadu, waxaan marag kaaga dhiganayaa adigana, Ilaahay hortiisana maragaad iga noqotaa, akhlaaqda aad igula dhaqmayso waa akhlaaqdii ambiyada calayhim assalaam. Halkii buu ninkii ku islaamay. Akhlaaqda wanaagsan waa halka diinteenna islaamka ugu sarraysa weeyaan, waana meesha la doonaya muslimiintu nebiga inay kaga daydaan sal alla alay slam, siduu nebigu reerkiisa ula dhaqmayo, akhlaaq wanaagsan. Istawsuu binnisaa'i khayra, khayr buu nebigu yiri dumarkiina kula dardaarma, khayr, khayr ku ogaada mar walba. Asiiraat Ilaahay baa aqalada niigu dhex xidhay, meel kale u dhaqaaqi maysa, aday kuu fadhida, aqalkay ku sugaysaa, ubadkaagana way kuu korinaysaa, adigana way ku raalli gelinaysaa, iyadoo haddana hawshaa dhan qabanaysa ayaa gabadha muuminadda haddana guriga dhexdeeda Ilaahay ay ku adeecaysaa. Markaa buu nebigu odhan jiray saxaabadiisa, waxaa igu maqala rag reer Madiinaha xaasaskooga inay dilaan, laakiin waxaa nii sheegayaa buu nebigu raggaa dumarkooga dilaaya kuwa inigu khayr badan maaha buu rasuulku, kuwaasi khayr male buu rasuulku yidhi, kuwaasi khayr male. Dardaarankiisii u dambeeyey markuu dhimanayeyna salaaduu nebigu ummadda kala dardaarmay, salaada iyo dadka maaragtaane aan milkinay ee Ilaahay gacmaheenna uu soo geliyey, waa haweenka baa la yidhi iyo addoommaha. Labadaa ayuu nebigu nagala dardaarmay xuquuqdooda in layska ilaaliyo. Markaa buu nebigu odhan jiray, akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim wa ana khayrukum liahli baa nebigu yidhi. Akmalu lmu'miniina iimaana, mu'miniinta kuwa iimaankoogu uu dhammaystirmay waa kuwee? Waa kuwaga dabeecadda wanaagsanna buu nebigu yidhi. Kuwa inigu khayr badanna buu nebigu yidhi waa kuwa reerahooga u khayr badan buu rasuulku yidhi. Anaana reerkayga u khayr badan buu rasuulku yidhi, anaa reeraha igu khayr badan. Sagaal dumara ayaa mid walba haddii la waraysto oo la odhan lahaa xaasaska Nebi Maxamed uu jecel, xaasaskiisa teebii ugu jecel yahay haddii la yidhaahdo, mid walba waxay odhanaysa nebigu anuu igu jecel yahay. Hadal xun ma odhan jirin nebigeenu. Hadday marka cadhaysiiyaan oo ka aamusi jiray bas. Waliba markee maalintii maaragtaane Caaisha iyo Xafsa fii suurati Taxriim Ilaahay waa ka kaga warramay, in tatuuba faqad sagat quluubukuma wain tadaahara calayhi faina Allaha huwa mawlaahu wa Jibriilu wa saalixu almu'miniina waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Markay Nebi Maxamed calayhi sala slam dumarkiisu ay shirqoolka u sameeyeen, oo shirqoolkay sameeyeen muxuu ahaa? Waxay yidhaahdeen, waa ka Ilaahay kaga warramay suuratu Alaxzaab, waa markii dowladda islaamku ay dhaqaale heshay ee magaalada Madiina Markay saxaabadu dagaal ay qaadaanba waxay la soo noqdaan khanaa'im, xoolo iyo dhaqaalay la soo noqdaan. Markaaba haweenkii nebigu isla hadleen, waxay idhahdeen, dee dowladdii islaamku dhaqaala yeelatay haddee toole, nebigu masaarifa noo sameeyo. Erayadaa bay markaa isla dhex wareegeen. Markaasaa nebiga Jibriil ku yidhi, dumarkaagii way kuu shirqooleene, Ilaahay wuxuu ku amray inaad ka hijrooto. Hijra. Meel buu nebigu iska galay markaa keliguu iska seexdaa, lama hadlo, cunto uma doonto, ma ag jiirsado, bas. Ilaa magaaladii Madiina, magaaladii Madiina waxaa ku fiday war la leeyahay nebigu xaasaskiisii u wada furayba. Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu ayaa soo booday, deedna markaasuu u yimid inantiisa Caaisha radia allaahu canha. Markaasuu ku yidhi, aabba ii fadhiisa, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiye. Oo su'aashu maxay tahay bay ku tiri. Aabbo, nebigu muu ku furay? May, ima furay. Ma dembi baad ku dhacdeen? Haa. Oo maxaa niga dhacay? De wax kale ma odhane, nebigu weli umaba sheegin isagee, laakiin annaga dhexdeedii baa waxaan isnidhi nebiga ha loo bandhigo, ha la weydiiyo, ha la idhaahdo dowladdii islaamku dhaqaalay yeelatee, nebigu biil iyo masaariif hana siiyo. Intaas ma intaa unba ahaa. Cumarna uu socdo, Xafsa u tegey, Xafsana u weydiiyey Cumar, sidii si la eg bay ku tidhi. Marka deedna markaasaa nebiga sal alla alay wasalam aayadahan la leeyahay kala doorashada ee dumarka Nebi Maxamed Ilaahay uu kula hadlaya la leeyahay, yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayn umatickunna wausarixkunna saraaxan jamiila wain kuntunna turidna allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Aayadaha kala doorbidashada ayaa nebigeenna markaa ku soo degay oo la leeyahay waxay aayaduhu ku socdaanna waa dumarkii nebiga calayh isalaatu wasalaam, xaasaskii nebigay ku socdaan oo la leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jannada oo dhinaca iyo adduunyadiiyo ziinadeeda oo dhinaca kala doorta baa lagu yiri. Deedna markaa nebigu wuxuu ka bilaabay xaasaskiisa tii ugu jecla uu ka bilaabay ikhtibaarkaas, waana tii Caaisha radia allaahu canha. Markaa buu nebigu u yeedha Caaisha, waxyi baa soo degay, waxyigaa kala saaraya haddeetooda. Caaisha, waxyi baa igu soo degay, ininku naga warramaya waxyigaas, ininkuna inagu socdaa, waana kala doorasho, waana kuu sheegaya qaraar qaadashada ha ku degdegine, aabbaha iyo hooyadaa baa noole la soo tasha buu keegi. Markaabay tiri, waa hagaaga, bal horta ii sheeg aayadihii qur-aanku nabigu ku dul akhriyo. Markaaba Caaisha tidhi, ma hooyaday iyo aabbahay baan kala tala gelin bay tidhi Nebi Maxamed iyo Ilaah iyo jannada? May, hortaadaan ka qirayaa bay tidhi, Nebi Allow, maanta intii ka dambaysana adduunyo dambe qalbigayga ku soo dhici mayso, adduunyo dambena ku weydiini maayo, waxaanan mara kaaga dhiganayaa markhaati aad iiga noqotaa, anu waxaan doortay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta akhraan doortay, maanta wixii ka dambeeyana adduunyo dambe ku weydiin maayo bay ku tiri. Markaasuu nebigu yihi, haye, ma kaa dhan tahay adiga? Markaabay tiri, sida aad aniga ii weydiisay soo xaasaskaaga dambena u weydiin maysid? Markaabuu nebigu yihi, haa, mid walba saasaan ugu bandhigi buu ku yidhi. Markaabay ku tiri, haddaba aniga doorashada adiga iyo Ilaahay aakhirada aan doortay dumarka kale ha iiga sheegin bay ku tiri. Halkaa maxaad ka fahmaysaa markaas? Ilaa dumarka maseerka Ilaahay baa ku abuuray. Waxaad moodaa inay rabta nebiga inay keliya la soo hadhaba, say u erag tahay de. Deedna markaabuu nebigu sal alla alay wasalam yidhi, may, may, wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, iyakuna ima weydiiyaan oo ima yidhaahdaan Caaisha maxay dooratay, haddayse i weydiiyaan buu nebigu yidhi, anna waan u sheegi buui. Nebi naxariis badan buu ahaa moogta, oo dadka ilaalinaya buu ahaa. Hadday i weydiiyaan oo i yidhaahdaan Caaisha ayay dooratay, anna wallaahi ka qarin maayo buu nebigu. Xafsuu ku xijisiiyey, yaa rasuulallah, Caaisha maxay dooratay ii sheeg. Caaisha anay dooratay. Anna adaa ku doortay de. Yaa salaam. Lanna nebiga sal alla alay slam dee doorashadiisu ceer maaha, dee shaksi caadiya maaha, waa nebi rasuula, sayid lkhalqi weeyaan, khayru man daba calaa wajhi alardi, arlada korkeega Qof ka khayr badan isaga maba soo marin baa. Aqalkuu joogo naxariistaa ku soo degaysa, aqalku joogo Jibriil baa imanaya calayhi salaam, aqalku joogo barakaadka Ilaahay baa ku socda, waxyigaa ku soo degaya aqaladiisa. Markaasa kulligood ikhtibaarkii way ku wada najaxeen. Waxay yidhahdeen Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaanu doorannay yidhahdeen. Maalintaasuu nebigu yar cadhooday, maalintiina nebigu dumarkiisa uu ka aamuso, macaytamin. Xataa marka uu nebigu yar cadhooday wuxuu odhan jiray: yaa Xafsa ittaqi illaah, yaa Caaisha ittaqi illaah. Erayadaa buu odhan jiray. Innagu laakiin maanta ereydayn isticmaalna bay kula tahay. Markii saxaabadu dagaalkii Khaybar ay Yuhuudda ku soo jebiyeen, dadkii sabiga ahaayee ee la soo qaaday magaalada Madiina lagula soo noqday, gabadhii ugu quruxda badnayd baa nebiga loo doorbido, nebiga la siiyey. Waa Safiyata bintu Xuyay ummulmu'miniin radia allaahu canha. Markaabay saxaabadu ku yidhahdeen: nebi Allow, dadkii aan soo qaadannay gabadha ugu qurux badan ayaan adiga kuu daynay ku yidhahdeen, qaada nebi Allow. Ile zamankaasi dadka markay ciidan markay dagaal qaadaan ee ciidankii kale gaalada ay jebiyaan ee raggii ay noqdaan wax la laayay iyo wax dhaawacmay iyo wax baxsaday ay noqdaan iyo wax la soo xidhay ay noqdaan, eheladii iyo reerihii raggaa iyo waddankaana ku abuurnaa saynan u dayacmin, ayaa shareecadda islaamku waxay ka dhigtay khaniima sabyi bala sabyi alfil, in la soo qaado dadka markaasi oo dadka muslimiinta markaas si cadaaladda loogu qaybiyo. Marka waxaa dhacaysa nin in laba qof la siiyo, mid saddex la siiyo, mid afar la siiyo, mid la siiyo, nin badda inta qiyaasta ku dhacda la siiya de. Haddana dagaal kale la baxaayo, gaalada waa laga guulaysanayo, guusha islaamkay la socotaa. Magaalooyin dhan oo ubad iyo dumar ku hadheen baa la soo qaaday dadkii waaweynaa, si dadkaasi mas-uuliyaddoodu cidlo ay ugu dhicin u dayacmin ayuu markaa nebigu intay soo qaadaa saxaabadu ayaa muslimiinta loo qaybinayaa. Wamaa malakat aymaanukum weeyaan. Xaasaskaasina waxaa la odhanayaa waa dumarkoogii oo iska guursanayaan, waa iska qabayaanoo waxay dhalaanna waa ubad muslim. Markaa haweenaydaas oo aad u qurux badnayd baa nebiga la siiyey. Markaabuu nebigu u yimid Caaisha iyo Xafsa, wuxuu uhi gabadhaaba laygu deeqoo lai keenee, dee caroos baan ahay gelbiyey buuhi, gabadhan orda isii diyaariya. Markaasay u tageen. Marka alle markay u galeen waaba gabadh qurux badan ba, ka wada qurux badan ba iyaki way sheekisayba. Xafsiya Caaisha way is eegeen, labadaasna dhinac bay ka wada socdeen moogta. Oo dumarka nebiga baa layidhi qaarna Caaisha iyo Xafsaa dhinac u hogaaminaysay, qaarka kalena Umu Salama hogaaminaysa baa layidhi iyo Juwayriya. Markaasaa sidaa u eegeen, yidhahda wallahi tan hadduu nebigu caawa la seexdo dib dambe inii xasuusanba maayo. Markaabay oo isku hagaajiyeen, way ka soo noqdeen. Xafsaa nebiga ka hor timid, Xafsa bal ka waran yaa rasuul Allah, dee way aroosadda waa kaa horraysaayo waa ku hagaajinay, bal horuu soco, horuu soco. Hay maxaad aragtay? Dee yahuudiyad baan arkay, bal horuu soco bay ku tiri. Haddana Caaisha ka hor timid oo cadhaysan, Caaisha waa sii hoynaya, bal ka warran. Wuxuu waa lagaa horreeyaa, dee ka warran maxaad aragtay? Dee yahuudiyad baan arkay, ordog. Markaa buu nabigu uhi yaa Caaisha ittaqi illaah, waa muslimad gabadha buu. Yaa rasuul Allah, waa yahuudiyada ba u tag bay ku tiri. Markaasuu nebigu u yimid, dee 7 cisho markaa la jooga iyadii. Markaabay soo buuqdaan dumarku. Maalinkiina nebigu ragguu la joogaa, iyadana markaa dumarka ayaa u imanayo, markaa waa caroosadii waa la maawelinaya. Safiyata bintu Xuyay buu nebigu habeen u soo hoyday iyadoo ooyeysa. Bal sida nebigu dumarkiisa ula dhaqmaya uu kala ilaalinayay. Markaa buu nebigu sal alla alay wasalam ku yidhi maxaa kulood la ooyeysaa? Markaa bay tihi yaa rasuul Allah, dumarkaaga qaarkood markay ii yimaadaan waxay leeyihiin waa yahuudiyad. Waa tuma iyo tuma, waa Caaisha iyo Xafsa radia allaahu canhum. Markaa buu nabigu yidhi dee u jawaab. Dee maxaan ugu jawaabaa? Waa runtooda, ona naag yahuudiyaddaan ah, iyaguna waa gabdho carbiyade, gabdho carbeed weeyaan. Markaa buu nabigu ku yidhi saad ugu jawaabaysa anigaa kuu sheegay. Kolka yahuudiyaddii ay ku yidhahdaan waxaad ku tidhaahdaa nayaaday dhegaysta, aniga aabbahay nebi buu ahaa, adeerkayna nebi buu ahaa, zawjkayguna waa Nebi Maxamed. Bal naagtay intaasoo nebi la xidhiidhee la xidhiidh la yeelatay iska soo dhex saara ku dhabu ku yidhi nebigu. Aabbaheed waa nebi baa la yidhi, Nebi Haaruun bay ku abtirsanaysay. Adeerkeedna marka ayuu noqonayaa Muusa kaliimullah.
Zawjkeeguna waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasay habeenkiibu markaa nebigu ku soo yidhi Safiya, markaa dhahay, "Safiya, maanta farxad baa kaa muuqatay, bal waran." Walla dumarkaaga sidaad maanta u gala bay tiri nebiga allahu. Dee waa ku xidhay bay tiri, khalaas, intii aad ii sheegtoon baan ku idhiyo way is eegeegeen. Waxaan ku idhi uun daa maalin walba aniga yahuudiyad baad ila soo taagantihiin ood ila timaadaan oo yahuudiyaddu baad igu haysaane, aniga aabbahay horta ma taqaanaa? Waa Haaruun. Haaruun baa ku abtirsada anugu, waa nebi. Adeerkayna waa Muusa kaliimullah, waa nebi. Zawjkayguna waa Muxamed, waa nebi. Waan ogahay ninka nebi inuu ini qabo, laakiin bal naagta nebi ku abtirsatay aniga ahay ku soo sheegay bay tiri, halkaas soo dhiga. Waxay tihi maalintiiba ugu dambaysay dumarkii Nebi Maxamed oo ku hadal qaadayo inay yidhahdaan yahuudiyad. Khuluqda innakana akhlaaqda Allah ina siiyo. Saasuu nebigu xaasaskiisa ula mucaamaloonaya oo kala ilaalinayay. Fii bacda kutub waxaa ku taala tu kalaa nebiga la siiyey. Markaasaa way u soo galeen dumarkii nebigu, markaasay arkeen quruxdeeda iyo jamaalkeega. Markaasay tiri, nebiga marka la salaamayo maxaa lagu salaamaa? Luqada carabiga anugu ma aqaanay bay ku tiri. Markaasay ku yidhahdeen, markuu nebigu kuu soo gala ee habeenka haddaba caroos kuu soo hoydo, nebiga waxaa lagu salaamaa "Yaa rasuula Allah, acuudu billaahi minka, yaa rasuul Allah, Ilaahay baa kaa magan galay." Markaas "Laqad cudta cadiiman" buu nebigu yidhi, Ilaahay weynaa baad iga magan gashee, marba haddaad Ilaahay iga magan gashay aniga xaasii noqoni mayside, orodoo dadkiina u tag buu nebigu ku iska sii daaya taana. Markaa buu nebigu yihi, dumarkaasi sida ii galeen bal eega caawa, ma dagaalamin, ma cadhoonin, kaftan badnaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu akhlaaqda ninkana nasiib. Ikhwaanii, waxaan ka wadaa xagga tarbiyadda awlaadda, nebigu siduu u tarbiyadaynaayo. Khudbadda mambarka isagoo taagan buu arkay nebigu Xasan iyo Xuseen oo yaacayoo soo galay miskiinka. Uu ka dhaadhacay mambarkii nebigu, labadoodii buu soo xambaaray, mixraabkuu nebigu la yimiday mambarkii dusheedii. Wuxuu uhi, labadaa markaan arko ma joogi kara buu hayla yaabina buu yidhi. Ilaahow labadaa waan jecelahay, cidda jeclaatana jeclow, cidda labadaa nacdana Ilaahow nac buu nebigu. Labadu nebigu sidaa ugu jeclaa ummaddiisa, ummaddani maxay ugu abaalgudday ma taqaanaan? Labadiiba waa la dilay. Xuseenna qoortaa laga gooyey, Xasanna sun baa lagu dilay, sun sun. Maxabbadii ahlalbeytkana shiicadu waa taa ma weecatay. Buqdigii ahlalbeytka ay necbaayeen khawaarijiintuna waa kuwa diinta sida leebka uga baxa, qaasida waa kuwa uga baxa, waa Cali iyo qoyskiisa. Shiicana Cali maxabbadiisay ku gaalowday, khawaarijiintuna nacaybka Cali iyo ehelbeytka ay necab yihiin ayay ku gaaloobeenee daaqadda kaga baxeen. Labadaasuu nebigu yidhi ma joogi kara markaan arkee, Ilaahow ninkii jeclaadana jeclow, ninkii nacana Ilaahow nac. Salaadda isagoo tukanaya hadduu yimaado Xusayn uu nebiga dhabarka ka fuulo, nebigu sujuudda unbuu dheeraysanaya la yidhi. Waa sunnaha markuu nebigu tukanayo. Xuseenna dhabarka nebigu unbuu iska dul fadhina ku ciyaaraya. Dhinac nebigu Xuseenna wuu ciyaarsiinayaa, xagga qalbigana nebigu iyuu kaga xidhan yahay, Ilaahay uu kaga xidhan yahay. Uu dhunkaday, uu dhunkaday. Xaabis bnu Aqrac, nin reer miya ayaa nabiga u yimid oo yidhi, yaa rasuul Allah, ubadka maa ciyaalka maad dhunkataa? Haa, waan dhunkanaa buu yidhi, ubadkeeni. Wallahi anu 10 wiil baa dhalo, weli midna kama dhunkan buu. Markaa buu yidhi, dee maxaan kuu samayn haddii qalbiga Ilaahay raxmaddaada uu ka saaray? Maxaan kuu sameeyaa haddii Ilaahay qalbigaaga uu naxariistii uu ka saaray? Maxaan kuu sameeyaa buu nebigu yidhi. Man laa yarxam laa yurxam. Ninka aanan naxariisan buu nebigu yidhi, Ilaahay isagana uma naxariisto. Cumar bnu Khadaab siiradiisa waxaa ku taalla isagana nin saxaabada ka mid ah Cumar u yimid oo yidhi, anigana maaragtaane dowladda islaamku waata ballaadhatee, madax iga dhig oo magaalo waali iiga dhig oo magaalo ii dhiib. Markaasuu Cumar ku yidhi radia allaahu canhu, waa runtaa, waa hagaag, waad u qalantaa in magaalo laguu dhiibo, laakiin noodkaad ku shaqo tegaysa barraa kuu diyaarinaya, subaxday u soo gallaha buu ka yidhi. Wuxuu yimid Cumar bnu Khadaab oo ciyaalkii uu dhalay iyo kuwuu awowga u ahaa la ciyaarayo oo dhunkanayaan oo isna uu dhunkanayo. Markaasuu, yaa amiira almu'miniin, oo ciyaalka yaryar ma la dhunkadaa? Markaasuu, haa, se ubadkaygi ma, wallaahi anu weli ciyaalkayga midna ma dhunkan buu yidhi. Markaasuu Cumar ku yidhi, warqaddaan kuu dhiibay bal ii soo celi. Uu ka qaaday, uu ka jeexjeexay. Aqalkaaga fadhiisa buu ka yidhi oo reerkaaga u naxariiso horta.
Reerkaagii baad u naxariisan weyday iyo ilmahaagiiye, sideed ummad ugu naxariisan buu ka yidhi. Ninka mas-uul noqonaya waa inuu ahaadaa nin cadaalad samaynaya. Ninka mas-uul ummad inuu noqdo doonaya waa inuu ahaadaa nin naxariis badan. Ninka mas-uul noqonaya waa inuu ahaadaa nin ummadda ka fikiraya, mustaqbalka ummadda ka fikiraya. Taasay haayeen saxaabada rasuulka iyo Nebi Maxamed sal alla alay slam. Awlaaddooda wakhti bay ku bixinayeen, diintay ku tarbiyadaynayeen. Inaku maanta waxaa leenahay ilmihii iskuulna waa dhigtaa, dugsi qur-aanna uu dhigtaa. Macallinka dhabtu waa hooyada iyo aabbaha. Hadday labada gurigooda ay ku hagaagaan dhexdiisa oo ubadkooga guriga ku tarbiyadeeyaan, ilmuhu tarbiyadda aqalka uu ka soo qaato bannaanka ula soo baxaya. Maalin dhoweytaan sheegayay Cabdulqaadir Jeylaani, Allah u naxariistee, siiradiisa waxaa ku taalla isagoon yar agoon buu ahaayo, yaraan buu aabbihii kaga dhintay. Hooyadii baa dhaqaale intay soo siisay ku tidhi, safarkaa magaalada u socda raaca orodoo cilmiga culummada ka soo baro. Safarkii iyo dadkii uu la socday ayaa niman tuugo mooryaana dhexda u galay. Dabeedna markaasa waa habeen madow, qof walba markaa wixii uu sahay haystay ee lacagu haystay buu qarsanaya markaas. Marka tuuggii horreysa baa qabtay isagii oo yidhi, waryaa yaroowe, maxaad haystaa adugu? Marka lacag badan buu sheegay, soo saar. Uu u dhiibay, waa lacag aad u badan. Waa maxay lacagta intan leg? Hooyadii bay soo siisay. Oo xaggeedna tegaysa? Daalib alcilmi baan aho, magaaladaa tegayo, xalaqaadka masaajidda ka socdaan ku taxmayaa. Deedna waa masaariiftaydii sanawaad aan cuni lahaayo, hooyadii bay soo siisay. Oo dadku waa kuwa wuxuuga qarqarsanay naga qarsanayee, adu maxaad waxaaga ula dhowo weydood meel adag u gashan weyday? Wuxuu yidhi, hooyadii baa igula dardaaranto igu tidhi, weligaa been ha sheegin, haddaad beenalow noqotaa Ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaan. War beenaalaha xataa gaaladu may jeceshahay? Ya beenaalaha cidna ma jeclo, daalimka cidna ma jeclo, ballanbaajiyaha dadku ma jeclo, tuugga dadku ma jeclo, caaqul waalidiinka dadku ma jeclo, mufsidka dadku ma jeclo. Hooyaday baa igu tidhi buu yidhi, weligaa been ha sheegin, haddaad beenaala noqotaa Ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaan. Uu ooyo ninkii, gacantuu qabtay. Tuugiinta tuugii ugu weynaa buu u geeyey. Bal ilmahan wuxuu leeyahay dhegayso. Uu dhegaystay, kiina uu ooyey. Maxaad la oydeen baa lagu yidhi. Tuuggii tuugiinta ugu weynaa wuxuu yidhi, hadday hooyaday hooyadii la mid noqon lahayd, aniga hooyaday hadday hooyadii la mid noqon lahayd, aniguna tuug ma noqdeen buui. Tarbiyadda waalidku ilmaha saamayn bay ku yeelataa. Tarbiyadda waalidku mustaqbalka ubadkayna hagaajisaa. Maanta innaku markaan aabbayaasha ka sheekaynayno maxaan idhahnaa? May naga fiicnaayeen mise waa ka fiicanna? Bal sheegade, say nooga fiicnayn? Innagaa ka oqon badane oo ka ree magaalsane. Sheega, way naga dadnama fiicnaayeen. Xataa sida maanta inaku aan diinta aan u maqalnay ee culammadu ay innaka inoogu dadaaleen iyo kamaa loogu dadaalay may helin, ma helin. 50 sano ka hor, 30 sano ka hor, saxwadda maanta inaku aan haysannay iyo dacwadda iyo culummada iyo maaragtaan ijtimaacyada iyo khayrka socda iyo kumay helin. Innagaa ka jaamacado fiican, innagaa ka aqoon badan, innagaa teknoloji soo gaadhnay maanta, innagaa ka aqallo qurux badan, innagaa ka muwaasalaad fiican, innagaa ka itisaalaad wanaagsan. Adduunka daafeega kii joogay ayaa maqalaya muuqaal iminka sida aad u daawanaysa. Haddana way la socdaan baan u malay dadka adduunka jooga, way dhegaysanayaan. Dadnimada iyakaa naga fiicnaa, laakiin xagga maataryeelka innagaa ka maataryaal badan. Haddaad leedahay aabbayaashayo ayakoo teknolojiga innaku maanta aan haysanin soo gaadhnay iyakoo aanan soo gaadhin ayay naga dadnimo fiicnaan haddaan leenahay, kuwa inaku aan dhali doona say noqon doonaan bay kula tahay? Kuwa aad dhali doonto sidee noqonaya? Kuwa anugu aan dhalay sidee ku dambayn doonaan? Kuwaan dhalle kuwa sii dhali doonaan siday noqon doonaan bay kula tahay?
Macallin carab jabab buu lahaa, ardaydu u dhigaya alif, alif, ba, ta, ra. Markuu gaadhay ra, carab jabab buu leeyahay, ra ma karo, la buudha la. Ardaydu maxay odhanayaan? Bal sheega dee. La un bay odhanayaan. Markaasuu le, aniga idhaama, la dhahada, la un bay idhahdaan. See u dhaamayaanba? War aniga iga roonaada buu kule, carab jabaqaan qabaaye, la dhahada, la un bay idhahdaan. Maanta zamankan waa zaman adag runtii. Maantaan ku dhex jirno ciyaalkeenni waxaan len warba laga roonaada. Maxay kaa roonaanayaan iyagu? Aalaadkanay soo gaadheen waalane ee 99% fasaadkii lasoo dhexgeliyey soo gaadheen. Qaar baa ku indhabeela, sidaasaa indhaha u daawanaya, ku indhabeela. Xaad ilmo yar ula yaabiba, dadkii waaweynaanaba maanta ayaa maskaxdoodii bedelatay. Oday iyo islaan aqal intay ku wada hoydeen, ciyaalkiina iska seexiyeen, ishaleelka ka warran. Isna Facebook buu xaggaa ula jeestay, iyadna faasiq buunbay xaggaa ula jeesatay. Mid baa la sheegay waagiiba ugu barya labadoodii. Markaasuu yidhi, naa maxaad caawa dhan ku mashquulsanayd? Markaa mata adiguba xaggeed ku jirta caawa? Meel kale maad ku jirtee. Waa dadkii waaweynaa halkaa hadday marayaan, dhallinyarada markaa maxaan kala yaabaynaa? Kuwa maanta sida kuwa nool ee zamankan dhallinyaradan dhalay hadday waxaa soo gaadheen, ku mashquuleen, ku indhabeeleen oo ku caqli beeleen, kuway dhali doonaanna bal ka warrama. Dadnimo markii la eego, dadkii hore inaga dadnimo fiicnaa, waayo been ma sheegi jirin iyaku, ballan ma baajin jirin, qabiil wax la yidhahdan iyaku ma yaqoon, gaalna iskumay dhadhajinayn, gaalna he iskumay dhadhajinayn. Innaguna maanta dad baa ku ducaysanaya. Mid baa beri mid xajka u socda ku yidhi, wanima meeshii fiicnayd Carafaad u socotaa ee ducada igu soo dar. Markaas maxaa kugu soo duceeyaa? Bal sheeg. Wuxuu yidhi, yaakha ciyaalkii labana dibadda u baxday, laba unbaa igu hadhee, labadaana fiisihii baan u xoreeyey, inuu Ilaahay u fudeediyo igu soo ducey buu yidhi. Yowma Carafa ayuu leeyahay, Ilaahu ciyaalkayga halkaa ku gur, Ilaahu ninkaas ay soo bareen ducada ciyaalkiisa halkaa u gee. Waar dadnimadii mee? Dadnimadii mee? Aawe dareenkii? Aawe caqligii? Xataa cilmigii markaan ku soconi weyne, sharcigii Ilaahay, caqligeegiina maanta muslimiinta kuma socon, caqli dad kale ay leeyihin baan ku soconnaa maanta. Marka dadka inaga dambeeya inaan waddo u jeexno soomaa, say u roonaadaan bal say u badbaadaan, mise waan ku daawannaa? Balii warraba, maan ku daawannaa mise waxaan qaadnaa dadaal ku saabsan sidaan innakuna nafteenna u badbaadin lahayn, ubadkaan dhallayna ay u badbaadi lahaayeen, ubadka ay dhalaana ay u badbaadi lahaayeen? Soo inaan qaadno soo ma? Ummu Sulaym radia allaahu canha markuu nebigu Madiinata Almunawara uu yimiday, inankeeda Anas bay nebiga u keentay, tidhi, yaa Rasuul Allah, islaan miskiinadoo faqiiradaan ayaan ahay, waxaan kugu soo dhoweeya ma haysto, laakiin waladkan baarigaa Ilaahay i siiyee ha ku adeega, iga qabsa bay ku tiri. Way bixisay waqaf, diinta ha kaa barto, nebi Ilaahay soo diray baa tahoo barakaysane, ha kuu adeega adiga. Maalintuu nebigu dhimanayana waa durtimid, yaa Rasuul Allah, adigan iska bukay, khaadimkaaga Anas ma u ducaysay bay ku tiri. Markaabuu nebigu waa u ducay, u ducey nebi Allow. Markaasuu nebigu ugu duceeyey saddex shay: Ilaahu xoolihiisana barakee buu, cimrigiisana barakee, awlaaddiisana barakee. Anas binu Maalik wuxuu noqday saxaabada ninka ugu cimri dheeraa ee ugu dambeeyey dhintay buu noqday baa la yidhi. Waxaa kaluu noqday meesha uu jooga muslimiinta ku nool ninka ugu xoolo badan buu noqday. Waxaa kaluu yidhi, 100 anigu aan dhalay buu yidhi godkaan ku rido waan aaso, shafeec baan ku aasay, 120 wiilna waan la cunteeyey buu yidhi. Waana ducadii nebiga buu yidhi taas. Ummu Sulaym way fahamtay mustaqbalka inankeegu wuxuu ku hagaagi karaa waa inuu Nebi Maxamed uu u adeego calayhi salaatu wasalaam. Iyo markuu nebigu xanuunkuu la dhiman doono uu la dhacayna, intay u timiday tiri, nebi Allow, khaadimkaaga ma u ducaysay? U ducee nebi Allow inankaygaas. Mustaqbalku waa taas. Haddaan doonayno inaan inaku hagaagno, ilmaheennuna noo toosaan, ilmahaan dhalnay ilmahay sii dhalaanna ay noo hagaagaan, haddaan doonayno waa inaan nolosheennan aan ku noolahan wax ka bedelo weeyaan. Qaaradda Amriika Annagoo beri jamaacada ayaa qiso cajiiba la iiga sheegay gobolkan la yidhahda Massachusetts, Boston, magaalada Boston. Ru'asaa'u lkanaa'is, kaniisadaha ku yaalla statekaas, ayaa shir bay ku galeen magaalada Boston. Waxay ka shirayeen dadkan qaxootiga ee ka keenay Soomaaliya miyaa ku najaxnay oo muraadkaan ka lahayn ma ka gaadhnay mise waa ku khasaarnay? Markaasay hadleen, waxay dhahdeen waa ku khasaarnay. Ile dadkan qaxootiga dhaqaalaha lagu qaadaya yaa bixiya? Kaniisadaha soo bixiya. Markay dalkaa galaana kaniisadaha istiqbaalo ugu. Waan ku khasaarnay buu mid. Wuxuu yidhi waxaan ugu khasaarnay madaaristii qur-aankay fureen, masaajiddii bay dhiseen, xijaabkii iyo shacaa'ir alislaam bay muujiyeen, kaniisadihii bay naga iibsadeen masaajid u bedileen, aadaankiibaa gobol walba ka baxaya, shacaa'ir alislaam dhallinyaradoodu garhkii iyo khamiiskii bay muujiyeen. Waa ku khasaarnay. Ku kalaa hadloo yidhi may kuma khasaarin, hee borosasku meel fiican buu socdaa buuri, meel fiican si fiican bay ula haystaan buuri. Waayo kuwa annaku aan keennay iyakoo waaweyn uma soconno, kuwa ay gacanta haysteenay laalaadinayeenay la yimaadeene dalka ku soo dhashayna uma soconno, kuwa ku dhal kuwa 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 kuway ku dhali doonaanna uma soconno. Jiilka afraad baan u soconnaa buuri ku dhalan doona Maraykan iyo labaad. Kuwaabaa kaniis masaajidda ay kuwani kaniisadaha kuwani masaajidda ay ka dhiseen kuwaabaa ku soo celin doona buu yidhi. Maxay kaniisado la islama gaadhin ba imika, yaa isla gaadhayba? 6 sano, 10 sano, 8 sano iyagoo joogay badilmeenba dadkii dhulkaa naga tago dhan. Intii Ilaahay u naxariisatayna ee damiirka iyo dareenka lahayd ee duca hore ay u sabaqdayna waa kuwa dhashoodii kala soo yaacay. Layskala yimay, waxaaba laysla soo galay waddannada islaamka. 2 sano ka hor annagoo xajka joogna ayaa supermarket halka ay reer Jabuuti degan yihiin u dhowaa ayaa xilliga fajarkii aan ka soo baxnay salaaddii waxaan iskugu imanay dhallinyar waddanka u dhalatay, Maka Mukarama ku dhalatay, Maka ree Maka oo surwaallo gaagaaban qabta. Maxay xidhan yihiin? Surwaal gaaban. Baabuurkana music baa ka baxayo, bug bac. Oday baa yaabay saas, Xuseen Xuseen kaale buuri, hee meeshanaan joogno ma Baariis baa buuri mise waa Maka? Reer Jabuuti Baariis bay tagaane. Markaasaan ku may waa Makata Almukarama, xaafadda Zaahir baan joognaa. Markaasu dhashani ma kuwo dibadda ka yimiday oo meesha ku soo qaldamay mise waa deegaanka dhulkan? Markaasaan ku waa weydiinba, mid baan weydiiyey, min ayna? Min Maka. Mawaalid Maka anta? Mawaalid Maka waa Maka ku dhashay buu leeyahay baan iri. Markaasuu madaxa qabsaday odayga. Oday dareen labu ahay oo fikiray moogta oo daaciya. Wuxuu yidhi waxaad ku tiraahdaa surwaalkan gaabane hadda ininku aad Maka dhexdeeda ku wadataan, annaka dadkayaga iyo dalkayagu sagaashameeyadii baa laga soo gudbay buuri. 95-kii halkii reer Jabuuti ay marayeen ku dheh ayaad ininku maanta maraysaa reer Maka. Makaa la badilay kuwii tegey markaa maxaad ka waraysan? Kii Riyaad ku dhashaa la bedelay, kii Madiine ku dhashay baa la bedelay, bilaad alislaam, qahr alislaam kii ku dhashay ayaa la bedelay. Sidee laguu bedelay? Waa la fikiraya, waa lagugu soo maqan yahay adiga. Inaguna maanta waan hurdnaa. Maanta inaan hurdada ka kacnaa loo baahan yahay markaas oo diintan Ilaahayna siiyey ubadkeena ku tarbiyadayno, raggeenna waaweyn ee akhyaartuna aan dacwaddii dadaalka diinta aan isku taagno. Waayo haddaan diinta u gargaarno Ilaahay ballan buu noo qaado. Wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum baa Ilaahay yidhi. Kuwii Ilaahay nebiga rumeeyeyow, haddaad ii gargaartaan baa Ilaahay yidhi, oo diintayda u gargaartaan, aniguna waan inii gargaarayaa, gommadihiinana xaqa ku sugayaa baa Ilaahay yidhi. Haddaan Ilaahay diintiisa u gargaarno, yaa noo gargaaraya? War gargaarka Ilaahay kaaga baahan yahay waa maxay adigoo daciif? Waxay ka dhigan tahay haddaad diinta kor u qaadaan, haddaad diinta idinku ku dhaqantaan, haddaad walaalihiinna muslimiinta u nasteexaysaan, haddaad ubadkiinna diinta bartaan, haddaad diin ku wada dhaqantaan, Haddaad diinta ka tashataan, haddaad diinta dhaqaalihiina ku bixisaan, haddaad madaarista iyo masaajidda iyo dacwadda iyo khayrka aad nafaqaysaan oo diinta Ilaahay ka shaqaysaan, Ilaahay baa lanna waa nii gargaarayaa. Zilzaal kastoo dhaca caalamka, fitnad kastoo timaadana, nin dhaqaajin kari maysa lugihiinna, gommadihiinna anaa xaqa ku sugaya baa Ilaahay. Fitnad baa soo socota la idhaha Dajaal. Mu'minka Dajaal waxba ka qaadi maayo ugu. Marka walaalayaal, waxaan ku soo gebagabeynayaa nasiixadaydaas. Dhegaystayaal diineed oo wanaagsan waxaa ka fiican shaqaalo diineed oo wanaagsan. War maxaa ka fiican? Nin baa la marti qaaday. Wuxuu yidhi, nimanka maanta na marti qaaday way mahadsan yihiin. Haye, laakiin ninka berrina marti qaadi doonaa ka sii mahadsan buu yidhi. Saad maskiidka u soo camirteen waxaan leedahay waad mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayr, laakiin waxaa ka sii mahadsan oo aad ugu sii farxaynaa ninka Ilaahay dartii u baxa ee habeenka Jimcaha markaska Baytulmaal intuu yimaado diinta dadaalkayga qaybta kaga aadan ka qaata. Waryaadahan, haddaan maanta innaku aan xaqa ka hadli weyno, baatilkaa lagugu yeedhi. Haddaad masaajidda camiri weyno, maqaayadaad camiri. Haddaad muslimiinta aad xoojini weydid oo muslimiinta culummada iyo ducaadda garab u noqoni weydid, dadka baatilka iyo siyaasadda iyo qabyaaladda ka shaqeeya kuwaanaad heel u noqonaysaa. Lidaalika, sidaa daraaddeed, insha Allah wada niyooda inaan wakhtigeenna, dhaqaalahayna Ilaahayna geliyey inaan diinteenna ugu gargaarno, siday doontaba aan u isticmaalne. Yaa sidaa niyoonaya insha Allah? Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allah u naxariisto, amniga iyo iimaankana Allah inoo siyaadiyo. Dadkan waddanka nagula noolee kale diinta aan nahayna Ilaahay hidaayadda ha ku galladaysto, abwaab alhidaaya Allah u furo. Muslimiintana baaba towba Allah inoo furo, muslimiintana albaabka toobadda Allah noo furo, gaaladana albaabka hidaayadda Allah inoo furo. Dadkeenna luqadeenna ku hadlaya dibadahayna kaga maqanna meesha ay joogaan Allah inoogu ilaaliyo, diintooda Allah ku ilaaliyo, caqiidada Allah u ilaaliyo, shareecadooda islaamka Allah u ilaaliyo. Kuwa la bedelo Ilaahay kama dhigee, kuwa iyaku wax bedela Allah ka dhigo. Nin walba oo kurbaysana kurbada halka ka haysta Allah ka qaado. Qaar baa inaga xanuunsan oo caafimaad noogu duceeya mar walba leh, caafimaad sariica Allaha siiyo. Mid walba muraadkiisoo macsilana gacanta midig Allah ka siiyo, istiqaamana Allah ina siiyo, khaatimadana Allah inoo hagaajiyo, cadaab alqabr iyo cadaab almaxshar iyo cadaab annaar Allah inaga badbaadiyo, firdows alaclaa Allah inagu deeqo, jiwaar alxabiib calayhi salatu wasalaam Allah ina geeyo, Muxamed calayhi salatu wasalaam xawdkiisa Allah inagu arooriyo, hadyigiisana Allah inagu dilo, istiqaamiya qabuuleenna Allah ina siiyo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Muxamed